هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا لرب العالمين خليل. صلى عليك الله يا علم الهدى.
Ka mid asigoo wareegaya Sayidina Cumar ibn Khadaab buu wuxuu u imaaday hooyo meesha fadhido. Hooyadan carruur baa ku ooyeyso. Dabkii waxay saartay biyo, dabkii bay biyo saartay, biyihii baa karkaray. Markii ilmihii gaajaba haysay leeyiin, hooyo gaaja hayso, ayadiina raashin ma hayso, xoolana ma hayso. Marka waxay tiri, hooyo cashaa idiin karinahay, bal iska jooga. Yacni way ku mashquulinaysaa ee raashinkan uma yaalo. Ilmihii sii u ooyayeen bay iska seexdeen. Sayidina Cumar waa imaaday, hooyadii buu yidhi, ii waran, maxaa dhacay? Waxay dhahay, dee carruurtan gaajo bay la jijiifaan, gaajo bay la jijiifaan, wax raashinan uma hayo, caawa dhan bay ooyayeen, ooyintoodiiba caawa dhan iga badatay. Markaas baan biyaha dabka saaro, waxaan ku idhi, casho baa idiin soo socotay, iska dulqaata. Sidii bayna ku hurdeen. Wuxuu yidhi, biyahan ma biyo keliya mase waxbaa raashin usoo wadaa? Waxba ma haye, maxaa sameynaa? Dha gaajaa noqdaysay, carruurtiinasaana gaajigaysaa. Sayidina Cumar Khadaab waa uu soo laabtay, baytulmaalkii buu tegey, badarkii buu soo qaaday. Weliba waxaa la sheegay inuu dusha soo saartay. Amiirulmuminiin baa raashin dusha soo saartay si dhaxo habeennimo, waa madaxweynaha muslimiinta. Allahu akbar. Waa uu soo socday, waa uu imaaday gurigiibuu imaaday, raashinkiibuu keenay. Markuu raashinka keenay wuxuu yidhi, wallaahi ilmahii caawa dhan ooyay ayagoon qoslin inaan meeshan ka dhaqaaqaynin waan sugayaa buu yidhi. Raashinkii baa la kariyey, caruurtii baa raashin dabkii la saaray. Raashinkii markii la kariyey, caruurtii baa raashinkii la siiyey, way farfarxeen, ayagoo qoslay buu kasoo tegi rabay. Markaase wuxuu ku tiri, wallaahi billah, Cumar adaa nooga khayr badan. Cumar ninka la yihahdo madaxweynahaas ku sheegay adaa ka khayr badan. Wuxuu ku dhaha, Cumar muxuu kaa ogyahay? Hooyo meeshan iska joogtaa tahay, asigana xukun iyo awaamir fara badan baa sugayso, talo fara badan baa sugayso, adduun dhan baa sugaya inuu kala maamulo. Adigan gurigan ku jira muxuu kaa ogyahay buu yidhi. Markaas wuxuu ku tiri, hadduuse waxba noogayn, muxuu xilkan u qaaday? Muxuu madaxweyne noogu noqday? Muxuu hoggaan noogu noqday? Allahu akbar. Waxay canaanayso waa Sayidina Cumar, qofkii la hadlaysana waa Sayidina Cumar. Asigana hadalka kuma kuleyna, tartiib buu iska yahay. Taasina waxay ka mid tahay dhaqankii wanaagsanaay ee lagu xasuusta Sayidina Cumar ibn Khadaab.